Arrinta waxaanu imanaynaa Kenya iyo Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dowladda Kenya inay qaadatay qaraar aada u adag oo ah inay cilaaqaadkii u jarto diblomaasiga qeybta koowaad, qeybta loo yaqaano qeybta koowaad baa jaris ahaan, waa jaris ahaan, laakiin waa qeybta koowaad. Maxaa yeelay marka laba dowladood ay isku dhacaan, conflict diblomaasi uu ka dhex dhaco oo problem uu noqdo, oo problemkiina khilaaf noqdo, oo khilaafkiina lafdi soo dhaafa hadal waraaqadii la isku qorayo uu ficil noqdo, waxa uu ka bilaabmaa in waraaqad dowladdii loo qoro, la weydiiyo waxaas, dowladdana ay ka soo jawaabto. Halka hadday ku xalisanto wax siraaca maaha, waxaa dhahdaa waa xal wuddi ah, si jacayl baa loo dhameeyey, si walaalin baa loo dhameeyey. Laakiin hadday arrintu gaadho in safiir bax la dhahdo, safiirna loo yeedho, waxaa bilaamatay tawatur. Waxaa loo yaqaana diblomaasi waxaa ku dhacay tawatur baa ku dhacay, argagax baa yimiday, labada dowladood way isku dhaceen. Isku dhaca lama qarin kara. Dad baa yidhi ma aha isku dhac, waa isku dhac weeyaan, lianna wuxuu gaadhay marxalada la dhahdo safiirkii Soomaaliya ka bax waddanka oo dalkaagii tag, aad amar baa la siiyey, aad waddankaagii. Kii kalena waa looga yeedhay, tashi baa loogu yeedhay. Arrintaasi ma aha arrin caadi ah, waa arrin gaadhay darajatu tawatur. Marka waa marxalatu luula fi qatci alcalaaqaat. Maxaa ku xiga markaa marxaladda? Waxaa ku xiga marxaladda labaad oo ah in la amro shaqaalaha dowladdu inay ka baxaan waddanka. Marxaladda saddexaadi waa maxay? Waa marxaladda la yidhaahdo in dowlad kale ay Soomaaliya odhanayso arrimahayga ii ilaali, kiina odhanayso arrimahayga ii ilaali. Marxaladda afraad ee ugu dambeysa waa maxay? Waa marxaladda haddeeto aanan la isla hadlayn weyaan, oo dagaalkii xaqiiqiga uu bilaabmay weyaan. Marka tan iminka dhacday laba jaranjaro un baa ka dambeysa, jaranjarada saddexaad waa isku dhac weyaan. Marka labadaa jaranjaraytiina gaadhin, miiska hoostiisa wax badan lagu xaliyaa. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, dowladda Kenya tallaabadan ay u arkaysa inay Soomaaliya edbinayso, iyadu waxay u arkaysa markay tallaabada qaadayso inay edbinayso, khadwa ta'diibiya. Waxay u arkaysaa Soomaaliya tahay dowlad ay iyadu leedahay, maadaama dhammaan dad fara badan oo Soomaaliya afar arrimood ay gacanta kaga haysato. Kow, nin wal oo madaxa oo Soomaaliya deganaan buu ku leeyahay Nairobi. Labo, baayac mushtarka Soomaalida oo dhani waxay ku leeyihiin Nairobi meel ay baayac mushtarka wataan, lacagtooda taala. Saddex, 400 iyo in ka badan oo kun oo qof oo Soomaaliya ayaa qaxooti ku ah. Afar, ciidamo xoog badan oo iyadu ay leedahay ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya. Arrimaha waxay u aragtay inay tahay quwad inay siinayso. Marka waxay u baahan tahay inay Soomaaliya yaro edbiso, ta'diib iyay u baahan tahay. Marka saasay u fikirtay dowladda Kenya. Marka tallaabada anigu waxaan ku tilmaamay tallaabo siyaasiya maaha, waa tallaabo uu macalin u qaadayo ardaygiisii, waa khadwa ta'diibiya, amba uu aabba u qaadayo inankiisii amba inantiisii, amba uu qof sareeya qof hooseeya u qaadayo iyay u aragtay dowladda Kenya. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, dowladda Kenya intaan u iman khilaafku intuu leegyahay, intaanan u iman, dowladda Kenya maxay haysataa quwad iyo fursad ay waxa ay rabto ku marsan karto? Saddex arrimood baa muhiima inay dowladda Kenya ay haysato. Arrinta koowaadi waxa weeye dowlad xoog badan oo Kenya kula hadasha nidiya, isku mid ay yihiin, oo awood haysata, iyadna awood ay haysato kala haysataa, iyaa maqan ba isleedahay iyadu. Maadaama ay awood weyn oo hor joogta ayna jirin, taadaa socon waa waxa ay aaminsan tahay weeye. Arrinta labaad ay dowladda Kenya ay aaminsan tahay waxa weeye khilaafaadka Soomaalida u dhexeeyay quwad buu iyada siinayaa. Waxay haysataa dad ay aan oran karno unugyo hurda oo ay dhaqaajin karto oo dowladda Soomaaliya gugujin kara oo waxay Kenya doonaysa kasoo dhabay karaa. Marka unugyadaas oo dhan baan dhaqaajin karaa. Iyo mise waxayna ka faa'iidaysanaysaa waxaan u bixin karno alkhilaafaat asoomaaliya asoomaaliya. Arrinta saddexaad ee dowladda Kenya ay u arkayso inay quwad iyada u tarayso waxa weeyaan sarwadda Soomaalida ee macnaha leh, xoolaha Soomaalida Kenya ba yaalaan. Waxay leedahay anaaba hayaba dhikilahan hayaa Soomaaliya, dhaqaalihii Soomaaliya halkan baan ku hayaa, jaadka ay ku mirqaamaanna anigaa haya, markaa Soomaaliya waxaan doono iyaan ka samayn karaa. Saasay aaminsan tahay dowladda Kenya. Marka awooddaabay isbidaysaa, sidaabay qaraarkaana u qaadatay adag. Laakiin su-aashu waxa weeye, qaraarka ay dowladda Kenya qaadatay muu saxsanaa mise uu qaldanaa markaan ku eegno Cilmiga iyo qaanuunka diblomaasiyadda 100% uu qaldanaa. Qaladkana waxaa keenaya waxa weeye laba arrimood. Kow, arrinta khilaafka ee Soomaaliya dhex yaalla iyo Kenya maxkamad buu yaallaa. Maxkamadduna waa maxkamad ay raalli ka noqdeen labada darafba. Maxkamadda Lahay markay dhammayso, hadday xitaa dhulka la faqo, iminka dhulba lama faqayo, saanse gaasna lama faqayo, batrool lama soo saaro, haddii xataa lasoo saaro gaas iyo batrool iyo macdababa oo loo xakumo in ay dhulka ay Kenya leedahay, iyadaa ka faaidaysanaysa, qof kale oo kala faaidaysanayay ma jiro. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah, ikhwaani fillah, oo qaladka i tusay. Arrinta labaad waxa weeye inay ka hadasho min calin meel sare, iyada oo laba arrimood diraase aan ku sameyn oon sheegi doono, way qaldan tahay. Inay cilaaqaadka dawliga ah sal uga dhigto waxaa loo yaqaano inaan maanta kaa fursad fiicanahay waa qalad. Labo, arrinta labaad waxa weeye inaynan fahansaneyn shacbiga Soomaaligu markay karaamad iyo dan noqoto, karaamadu raaca shacbiga Soomaaligu. Shacbiga Soomaaligu waa shacbi karaamad leh, sharaf leh, haybad leh, oo min maaragtay gunta Ethiopia, gobolka Soomaalida Ethiopia ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa meel kasta uu joogo Soomaaliya dhexdeeda, Kenya dhexdeeda iswaafaqaya. Waad arkayseen dadka la wareysanayey shacbiga Soomaaliyeed ka mid ah ee degan magaalada Nairobi, hadalka ay ku hadlayeen iyo se isku waafaqsanaayeen isku mid ilaa in yar mooyaane. Marka karaamadda insaanka Soomaaliga bay waxba ka garanayn dowladda Kenya. Okay, su-aashan aan iminka ka jawaabay waxa weeyaan, qaraarka ay qaateen xukuumadda Soomaaliya isaguna maxaan ku macnaynaa, siduu ahaa? Inta aan horta qaraarka xukuumadda Soomaaliya ay qaadatay aan ka hadal, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya maxaa u dhexeeya? Anugu waxaan arkaa cilmiga siyaasadda in badan oo wax ka akhriyey, laba arrimood baa udhexaysa. Arrinta koowaad waxa weeye, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay ku kala duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya dowlad la sameeyey maaha. Run ahaan gumaysi baa inoo sameeyey dowladda xukuumaddii hore, laakiin maanta dowladda aan samaysanayna annakaas dadka Soomaalida samaysanaya, maaha dowlad loo sameeyey. Labo, Soomaalidu maaha dad la isku rarakibayo, waa dad isku rakiban oo Ilaahay isku rakibay. Waa dad mujtamac waaxida, caqiidadooda, akhlaaqdooda, dhaqankooga, sarwadooda, dareenkooga waa wax qura. Meel kastay joogaan uma baahna in la isku rakibo, way isku rakiban yihiin. Laakiin dowladda Kenya markaad ku eegtid cilmiga siyaasadda, waa dowla wadiifiya, waa dowlad la sameeyey oo reer galbeedku ay samaysteen, gaar ahaan reer Yurubku, gaar ahaan Ingiriisku, oo loo sameeyey masaalix ay ku leeyihiin bariga Africa inay ilaaliso. Waa dowla wadiifiya waxa loo yaqaano dowlad wadiifiya weeyaan. Function bay leedahay, shaqay leedahay, shaqadaa bay u xil saaran tahay, shaqadaa bay gudanaysaa, ay qabsanaysaa. Xaakim Almatiri ninka dhahdee reer Kuweyda kitub buu ka qoray Addowla Alwadiifiya. Ninka la dhahdo Cabdilwahaab Masiiri, Addowla Alwadiifiya hala akriyo. Dowladda shaqo loo sameeyo aan xaqiiqo aan hayn maxay tahay? Tani waa kamid a Kenya ka jirta. Marka waa dowlad wadiifad, shaqay haysaa, shaqo cajiiba iyo Yurub iyo u haysaa reer galbeedka. Marka shaqadii baa iminka waxaa ugu biirtay Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa shaqo u dhibay ah, waa inaad ilaalisid inay Soomaaliya batrool laga faqin. Arrintaasi waa muhim, xagga dambaan ka sheegi doonaa. Marka farqiga udhexey laba dowladood waa taa weya, waa dowla wadiifiya iyo dowla xaqiiqiya. Soomaalidu bilaa dowlad weeyaan, laakin waa dowlad dad xaqiiq, dowlad bay samaysanaya xaqiiqiya. Kuwani dowlad bay haystaan, laakiin maaha dowlad xaqiiqiya. Dad baa haysta dowlad xaqiiqiya, waa dowla wadiifiya, waa dowlad shaqa meel kale u haysa, shaqadaa bayna gudataa. Waana og yihiin dadka gudaha ku nool sida shaqada u gudato iyo se u samayso iyo inta hay-adooda fadhida iyo waxa laga qabto, waxaas waa la ogyahay, ikhwani fillah. Okay, intaa haddaan ka baxno, waxaanu imanaynaa dowladda Soomaaliya qaraarada ay soo saartee shanta ah maxay yihiin? Anu waxaan ka dhex arkay qaraaradaas laba arrimood oo iijaabiya, positive ah, iyo hal arrimood oo negative ah. Labada arrimood ee positiveka waxa weeyaan, qaraarka waxaa ku jiray bisayl siyaasadeed. Qaraaradan waxaa ku jiray bisayl siyaasadeed, waxayna u hadleen si bisil, waxayna uga jawaabeen si bisil, waxayna usoo bandhigeen si bisil. Marka maxaa ku jira? Nudjun siyaasiyun. Waa hadal aan markaan dhan walba ka akhriyay qaraarka, aan eegay, een akhriyay, een eegay, een u bandhigay waxa loo yaqaano Qawaaniinta caalamiga diblomaasiyadda waxaan ka arkay inuu yahay qaraar bisil. Arrinta labaad ee qaraarka ku jira muxuu ahaa? Waxaa ku jira tawaasun baa ku jira. Waa qaraar isdheeli tiraya. Wuxuu isku dheeli tirayaa dhinaca dowladda Kenyana xaqigiina uu siiyey, xaqii Soomaalidana uu ka soo qaaday. Cilaaqaadka kale ee geeskao dhanna ishuu ku hayey, ka kasii weynna ishuu ku hayey, ka caalamigana ishuu ku hayey. Wuxuuna isha ku hayay karaamada shacbiga Soomaaliya iyo siyaadada ummadda Soomaaliyeed ee dhulkooda ka talinayaan. Waxaasoo dhan si dheeli tiran buu qaraarku uga hadlay. Marka maxaan ku idhi? Qaraarka labada arrimood waa positive, shanta markaas ku aqrido waa sidaa. Laakiin arrinta salbigii maxay ahayd? Lalama hadal dowladda Kenya ee waxaa lala hadlay caalamka lala hadlay, si aan weli nahay ubad la korinayo, noo soo gurmada, waa nala soo weeraray baa jirtay. In dowladda Kenya siday noola hadashay, ay Soomaali ula hadashay, ay madaxweynaha in iyadna loola hadlay ahayd oo kelmad u qalanta oo iyadna tawaasunkana ka baxayn, biseelkana ka baxayn la idhaahdo iyo ahayd. Intaasina wuxuu ahaa waxa keenay inay dowladdu ay saa u hadasho. Marka dowladda Soomaaliya waxayna leedahay saddex arrimood oo fursado ah oo ay ka faa'iidaysatay si ay qaraarka usoo saarto. Kow, marka koobaad waa maxkamadda caalamiga. Qadiyadeedu waxay taallaa Soomaaliya maxkamad, waxayna sheegtay inay kalsooni weyn ku hayso maxkamadda. Idan confianceka, siqada, kalsoonida waxay siisay quwad bay siisay xukuumadda Soomaaliya. Arrinta labaad, midnimada shacbiga Soomaaligu uu la daba joogsaday dowladda Soomaalida ee dadkoo dhan ay yidhaahdeen si fiican uga jawaab, taasina waxay siisay awood. Weliba siyaasiyiintii xataa maanta bisil bay muujiyeen, mucaaradka ahaa si mida ayay wada hadleen. Arrinta saddexaad ee Soomaalida siisay awoodda qaraarkan ay ka soo qaateen waxa weeye waxa aan ku tilmaamay dowlad wada shaqaysa oon kala shaqayn. Xukuumadda Soomaaliya maanta xukuumadda waxay kaga duwan tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lama kala xadi karayo iyo baarlamankaba waa la wada shaqaynaya, meel laga gala la waayo saqaraad. Marka taasi waxay keentay inay qaraar mida ay kasoo baxday dowladda Soomaalida oo wixii awal laga faaidaysanayay. Biyaha waxaa laga faaidaysaa marka biyaha maaragtay carabta waxay tirahdaa alma alcakr, biyaha la dhoobeeyey dhooqada laga buuxiyey ayaa laga dhex ugaadhsadaa, laakiin biyaha waa saafi, waa la soo arkaya, si fiican baa looga baxay. Okay, marka xukuumadda Soomaaliya arrintaas ay soo saarteena saasuu ahaa. Marka waxaan kaga baxaya anigu marka kelmadeyda insha Allahu tacaala, aniga oo marka koobaad kule tahaniyad u diraya xukuumadda Soomaaliya oo kule tallaabada qaadeen waa tallaabo qurux badan oo wanaagsan, halkaa kaga haya, horena u socda. Mid baan inaan ilaawo aan jeclayn, waxyaalada gargaaray xukuumadda Soomaaliya waxaa ka mid ah waa madax inta ugu fara badan jaadka cunin. Arrintaas waa muhiim jiddan. Waa madax soo jeeda, ma mirqaansano. Iyakoo mirqaansan, iyakoo sakhraansan, iyakoo wareersan qaraar ma qaataan. Iyakoo soo jeeda habeen iyo dharaar bay shirayeen si ay decision u qaataan. Miisas bay dul fadhiyeen, majlis lama fadhin, qaaci lama saaran, gogol lama dul fadhin, majlis baa la fadhiyay. Waxyaalada majliska marka laga kacay, miiska la fadhiisto ee dharka lasoo xidhee, buugaantaakan lasoo dhigtee, qalin iyo waraq lasdul dhigee, computerka la furee, adduunka la akhriya, wax walba la arko, runtaa la arkaya. Marka taasina way gargaartay dhalinyaronimada, aqoonta adduunka laga faa'iidaystay, cilmiga laleeyahay, waqtiga cabsida waa la dhaafaa layidhi. Marka taasina waxay ahayd waxyaalada keenay inuu qaraarku aado qaraar bisil. Marka ikhwaani fillah, waxaan oran lahaa walaalaha Soomaalidu, maanta arrinta la yidhaahdo dhul baaba Soomaalida ka maqan oo Kenya ku maqan, dhul baa Soomaalida ka maqan oo Ethiopia ku maqan, dhul baa maqanee dhul la soo celiyaa la rabee, dhul laga tanaasulo maba jiraba. Intan la helay alxamdulilah, lagama tanaasulayo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le, anna kaale. Haddaanu reer Jibuuti baan mar Soomaali baa le, Soomaaliya anna kaale, Soomaali baa le. Ogolaan mayna hal mitir. Cilmiga badda, qaanuunka baddaa sheegaya intee bay Soomaalidu leedahay, intee Kenya leedahay, waa wax qoran. Inta kilomitr amba inta mayl ay ummad walba ay leedahay se loo qiyaaso waa wax dhigan. Waxaan anaku iminkaan samaystirayna maaha, wax Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qortay, xeerka maaragtay qaanuunka badaha lagu qoray, qaanuunka xuduudaha lagu qoray, ka maaragtay wax walba waa wax qoran. Waxaa qoran iyadoo la raacayo yaa lasoo saari doonaa baddan iyaa leh, ma Soomaaliya leh mise Kenya leh. Waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala sidaa iyo nooli kulantay iyo nabadgelyo iyo mar dambe oon xiisa loos arki doono. Dhammaantiin waan isalaamayaa, waan idin duceynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.